Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. Runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. Ee waxaan rabaa inaan war ku soo koobo. Dunidu loolan bay ku jiraan, loolanka ay ku jirto duniduna se u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanay la soo degaan waa ceeb runtii, maha wax laga warrami karo. Waan iska dhaafay wixii ku saabsiisanaa xisaa'iyaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dowladdu soo saartay, waa iska.